Goordhow waxaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabanaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkan, kuwaas oo dhowaan lagu doortay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkan ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka oo goordhow ka dhici doonta hoolkan iga dambeeya oo ku yaalla magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa loo wada sugayaa xafladdan, iyadoo mas-uuliyiin badan ay kulmin doonto xafladdan. Magaalada Laasacaanood amnigeeda ayaa si weyn loo sugay, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay si wada jira amniga u sugayaan. Xayndaabka ay xafladda ka dhacaysa ayaa amnigeeda aad loo sugay, iyadoo lagu daadiyey ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka, ilaa maantaba heegan ku jira, kuwaas oo si weyn u sugaya amniga goobta. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xafladda, iyadoo lagu wada in goordhow si rasmi ah ay halkan uga bilaabato xafladda caleemasaarka madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wax walbo halkan ka dhaca waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TV-ga Universal. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Laasacaano.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzey Lasonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab istaag.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijka qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Intan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hargeysa waxay jeceshahay Xamar, waxay jeceshahay Hargeysa, annaguna waxaanu jecelnahay Xamar oo hees yahay. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, laakiin saaka waxaan leenahay 100 sano waxaan uu u taagan yahay wiilka Darwiisheed sidii uu calanka iyo midnimada Soomaaliyeed u ama gumaystaha la saarayo ama gumaystaha dabadhilifkooda hala.
Joognaa waa madashii caleemasaarka oo Waqooyi Bari. Waxaa jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Bal ka waran maanta oo muddo dheer aa soo sugaysay?
Horta waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Saaka waxay la mid tahay subaxyada aanu in badan naawilanay. Runtiina dareenkayga lama soo ma cabiri karo, mana soo koobi karo, maadaama 36 sano kadib ama 40 sano kadib Madaxweyne Soomaaliyeed mar labaad Laascaanood imanayo. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow adiga iyo wafdigaagaba. Waxaan isagana doorkiisa aan marnaba aanan hilmaami karayn ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Fiqi. Labadaasiba taariikhda ayay reer Waqooyi Bari si gaara ugu qoran yihiin. Si guud waxaa u salaamayaa wafdida heer federaal ee uu hogaaminaya madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada. Sidoo kale waxaan salaamayaa safiirada ka kala socda Sacuudi Carabiya, Turki, Suudaan iyo marti sharafta guud ahaan Geeska Afrika. Mar labaad marti sharafta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhowaada dhulkii Daraawiisheed, dhulkii midnimada Soomaaliyeed ee bridgeka ahaa ku soo dhowaada. 100 sano guuradii Daraawiish ka soo wareegtay ilaa maanta iyo maalinta la dagaalamayo. Doorkayagaasi wuxuu yacni muujinayaa inaan mar walba Soomaali jacaylnimadayada. Marka inkastaanu marmar aanu isleenahay Xamar iyo Laascaanood ayaa israba. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay midnimo, waxaan leenahay in cadowga wadanka kusoo duulay ee Yuhuud iyo wixii raacaba aan meel uga soo wada jeesano, islaamnimaduna inama faraso. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Osaaka madashiisa caleemasaarkaan joogno, isagiyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay isagana Ilaaha ku guuleeyo, Ilaaha ha kugu simo maalintan muddo badan
baa. Jamhuuriyadda maxaa laga filan karaa? Waa isleedahay mashaariicdii la ballan qaaday inuu isagu wax kala ballan qaado?
Horta muhiimadda noogu weyn mashaariicba intaan la gaarin waa in ciidanka iyagu ciidan qaran Soomaaliyeed ay noqdaan. Ciidanka Daraawiisheed waa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed noqdaan. Waa in guutadii 26aad lasoo dejiyaa halkan oo inamada qalasyada ah ee jiidda jooga ee ciidanka maxay ahatay ay guutadaa noqdaan. Mar labaad in booliskuna ay lambar 2-ga noo ahaadaan. Lambar 1 Daraawiishta ayaa noo ah, lambar 2-na ciidanka booliska. Markaasaan mashaariica ka fikri karnaa, laakiin waxaan doonaynaa wiilka qoriga dhagta u sudhay midnimada darteed ee maxay ahatay saaka cid walba maxay ahatay uga hormaray soomaalinimadii, in wiilkaasi mushahar noo helo, dowladda federaalku ay xuquuqdooda, hadday tahay dareyskii, hadday tahay yacni xuquuqdii ciidannimo oo dhan inay helaan, oo tababarkii kow ka yahay, oo maxay ahatay ay de yacni wax kastoo ciidan Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan leenahay nabadgelyo shacabka, nabadgelyadaha laga shaqeeyo, midnimadaha laga shaqeeyo, quruxda iyo deegaankay. Qof kastoo meeshaadaad mas-uul ku tahay, askarigaad aragta koobiya udhib, qofkaad aragtee martiya soo dhaweeya. Dee waa subax wanaagsan saakana.
War hooy dhallinyaraada reer Wobey darka waxaan u xidhanaa, war hooyo hidihii iyo dhaqankii, waroy maanta ma dhammaystira. Wobey bal xaflada dhammayska, bal xaflada dhammayska, bal xaflada dhammayska. Wobey lagana joogo dhinacyada, labana joogo dhinacyada. Waroy maamulkeenna dhiirade, wobey baan u dhaqaaqay meel sare, baan u dhaqaaqay meel sare. Wobey dhulka raggii xukumi jiray, dhulka raggii xukumi jiray, dhulka raggii xukumi jiray. War hooy dhallinyaraad u tuban tahay, dhallinyaraad u tuban tahay, dhallinyaraad u tuban tahay. Bohoy gidiyayuu dhidiye, war hooy balgidiyayuu dhidiye. Boroy farxad baa dhammaystiran, boroy farxad baa dhammaystiran. Wobey lahu waalaya.
Qaynuun Darwiish oo wacdaraha maanta hidiya dhaqanka soo bandhigaya, iyadoo maanta hidiya dhaqankii iyo xeeryihii iyo ma garanaysaa aqal Soomaaliyadii maanta maasha Allah halkanay maanta ka jebinayaan. Marka reer waxa weeyaan reer Qaynuun Darwiish baa maanta halkan ka jebin doona. Faras fardihii baa soo socda. So insha Allahu tacaala hordhacaan iyaga siinaya. Marka waxaan leeyahay maasha Allah kooxdeenna dee ku galgasha, idinku yidhi ku galgasha.
Maanta.
Maanta waxaa halka loo joogaa caleemasaarka madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah xubin oo ah xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Waa ku faraxsannahay. Howl dheer bay ku timiday arrintani. Maantana arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascaanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad aan haynin Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Aad baan u mahadsantihin.
Waa fariin ku socota maamulada kale, ma waxaad ula jeedaa, ra-iisul wasaare, Puntland iyo Somaliland?
Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna maanta waxaan leeyahay nasiib darra idin haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona.
Ra-iisul wasaare, qaar baa u arka siyaasiyiinta, gaar ahaan maamulada, inay tahay midnimadii lasii kala fogeynayo.
Taasu riyo waaye. Runtii midnimadii Soomaaliya halgankii gobonimo doonka halkeeruu ka bilowday, ururka USB ayaa halka ka bilaabay. Maantana taariikhdii oo kalea qormaysa midnimada Soomaaliya maanta ay xaqiiqa tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Rag baa cudur daarto xanuunsaday, ninna meel fog buu jiraa. Dee labada kalena awal lamay socon, labadan innaga xaafadeenna awal may ogoleen, maamulkan may ogoleen. Madaxweyne horaan u sheegay intaan been reer mogtay dacayaddu halkan aad bay ugu badan tahay. Ninkii may odaygii la sheegay inuu yimaado soo ma imaan, xaqada horteena taala marka.
Fariintaa u diraysa maxay tahay dadyowgii sida gaarka u lahaa iman maayo madaxweynuhu?
Fariinta loo diray maxay tahay? Indhahooda u macallin leh, madaxweyne waa yihiin waana jooga. Marka dadkooda dhinaca ka raaceen waa intaa.
Safiir, safiir, wafdi soo dhowaada. Wasiir, warbaahinta la rabaa inaad kelmad. Wasiir, waxaa joogtaan Laascaanood, caleemasaarkiyaa ka soo qayb gelaysaan, bal ka warrama dareenkiina, waxaa soo gaadheen.
Sharaf iyo karaamad bay noo tahay maanta inaan joogno Laascaanood, annagoo ka soo qayb gallay xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Runaantii waxaan soo jeedinaynaa hambalyo iyo mahadnaq sidaan noo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax kastiba sidii loogu talagalay inay u dhacaan. Hambal iyo guul baan
Fariinta aad ka diraysaan maanta caleemasaarka maxay noqonaysaan, maadaama meel dheer uga timaadeen?
Kolley waxaan hadli doonaa insha Allahu tacaala, kolkaas baan sheegi doonaa.
Somaliland annaga dagaal hadda aan ku qaadayno oo gaara ma jiro. Somaliland iyadaa hadda isla diriraysa oo maaragtay Israa'iil keensatay oo dhibaato iyada gacanteeda ku raadsanaysa jirtaa. Deegaankan wuxuu ka mid ahaan jiray Somaliland, iyadaa shacabka deegaankan jooga la diriray, xabad ku riday, dad ku laayey, dad Soomaaliyeedoo oo maaragta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda halkan ka qaxiyey. Ayaa annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekedo aada u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekedo waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweyneynaa.
Ma jirtaa qorshe dekeda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol, waxay u arkaan in waxaa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeedii afariitaysanaysaan.
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo, dhibaato gaara la gaarsiiyo. Waxayna maaragta siyaasadii dowladda waaye, laakiin
Ciidamadeedii lasoo kaxaysto maysan dhibaato hayn?
Ciidamo gaara Maya, maya, ciidamo gaara oo iyada leedahay oon annaga hadda aan soo kaxaysanay ma jirto.
Idinkoo iyada la xidhiidhi kara.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee deegaankaas jooga ayaa halkaa yimid. Dowladdana meeshay u aragto inay amnigeeda in wax laga suga ay tahay waa ka sugaysaa, problemna kama taagna.
Somaliland iyada ma dagaal baa lagu wajahaya?
Marka taa iyadaa isla diriraysa. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo nimankaa dhibaato ay ku hayaan waxaan ugu baaqaynaa in maamulkiisa gaarkaa samayso, dowladdiisa federaalka Soomaaliyeedna ka qayb qaato.
Wasiir, xildhibaano ka tirsanaya maanta og imanayay oo lahaa caleemasaarkaasi waa daansi iyaga Waqooyi Galbeed, iyaga maxaad ka warran?
Waqooyi Galbeed iyagu dadka jooga iyagaa go'aansaday inay ay dowladda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ka mid ma noqonayno. Marka gobolkii raba inuu dowladda Soomaaliyeed ka mid noqdo oo maamulka maamul goboleedka loogu sameeyo ka mid noqdo, wax problema kama taagna. Iyagana waa dul Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed gobolkaasi. Annaga dowlad ahaan mas-uuliyadaa naga saaran in dadka ku noolna ay nabad ku noolaadaan, kuwa halkan joogana ay nabad ku noolaadaan. Marka wax gaar ah oo maaragta annaga dowladda federaalka Soomaaliya xuduudda Soomaaliyeed dhan ay madax ka tahay, dee shakhsi siyaasi ah meel yimidoo wax yidhin annaga hadda u jawaabi mayno.
Dabcan wafdiga idinla socdaa waxaa ka mid ah safiirada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Taas micnaheedu waxaa weeye dowladdu dalalka gobolka way la kala xulafaysatay, Soomaaliya?
Maya, maya, maya. Nin walba oo dowladaha dhan oo safiiradooda joogaan dalka invitation loo soo diray, dadka danooyin kala gaaray leeyihiin, safaray ku kala maqan yihiin, intii hadda imaan kartayaa timid. Marka wax gaar ahoo oo maaragta ma jiraan. Dadka noo yimidna waa uga mahad celinaynaa oo soo dhiiraday oo halkaa noogu yimid, mahad gaarah baan u jeedinaynaa. Inta ka maqanna xumaan kale lama maqnee, dowladaha Islaamka dhan waa taageereen midnimada Soomaaliyeed, dowladaha Afrika dhan waa taageereen, maaragta European Union waa taageertay, cid walba oo gobolka joogtana way taageertay. Marka dhib kama jiro arrinta midnimada Soomaaliyeed, dhib kama taagna.
Yaa tabaysaa hadduu maqan yahay? Muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jirno.
Wasiir, waxaa joogtaa caleemasaarkii Waqooyi Bariga lagu dhan yahay. Bal marka hore madaxda jamhuuriyadda iyo safiiro iyo weliba xubno kala duwan baa imanaya, bal ka warran dareenka.
Adeer, waa mahadsan tihiin. Maanta munaasabaddaani munaasabad weyn weeye, Soomaali ku weyn, gobollada Waqooyi Bari ku weyn, muhiimaddaasay leedahay. State soo kordhay weeye oo tiir ah oo danta Soomaaliyeed qayb weyn ka ah weeye. Marka waa la wada joogaa, cid ka maqan maanta markii la eego category-ga ay ka imaanayaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama ra'iisul wasaare ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama muxuu ahaa wasiire ha noqoto, ama international community ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama warbaahinta caalamiga ha noqoto, cid kasta maanta meeshan waa joogtaa. Waxayna u joogtaa muhiimadda ay leedahay bayna u joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, macno weyn bayna leedahay.
Wasiir, waxaa laga yaabaa in shirka caleemasaar kadib shir midnimo qarana lagaga dhawaaqaya halkan. Ka warran arrinkaa.
Wax tiro badan oo danta Soomaaliyeeda baa ka dhalan kara ama yaalla ama ajanteeda la qabaa.
Wasiir, maamulada qaarkood, sida gaar ahaan maamulka aad ka soo jeedid ee Puntland, waxay u arkaan maamulkan, idinku waxaad sheegteen midnimada in lagu xoojinayo, laakiin iyagu waxay u arkaan midnimada in lagu kala dhantaalayo oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay.
Adeerow, meesha muxuu ahaa ciliqa yar ka jira unbaa macnaysataane. Maamulka Puntland ismo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cidaan ka joogin miyaa jidha? Yaa kaa maqan, adeer? Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa, runtaa imaanaysa.
Wasiir, halkan waxaa laga dhigay mashaariic kala duwan baa laga dhagax dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma inta iska timaad iska noqon doontaa?
Wixii laga dhex dhigay iyo wax lagu daraba waa la hayaa, waa la hayaa maanta.
Ilaa hadda laakiin mashaariic
Ilaa hadda iska dhaaf, wixii laga dhigay iyo wax kaleba waa la hayaa.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku haayey maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranku maanta inay meeshan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladdan caleemasaarka maamulkan curdanka ah loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socoto.
Wasiir.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo oo lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid, maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa.
Laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo intaa.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed oo xalay
Qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli laadahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaksi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuqa, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dee annagaa dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegeysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay. Ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen. Mar walba dee dad Soomaaliyeedaa joogi jiray oo qarannimada iyo midnimada jecel. Waxaa dhib ku haayey maamulkan la yidhaahdo oo la magac baxay Somaliland, Waqooyi Galbeed hadda ku soo aruuray. Dee dadkan dad midnimay ahaayeen. Madaxda qaranka maanta inay meeshan timaado oo ay maaragta ka qayb galaan xafladan caleemasaarka maamulkan curdanka ah loogu maaragta hambalyeynayo iyo madaxdiisa, waxay ka dhigan tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragta dowladdiisii la socoto.
Wasiir.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo oo lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid, maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in midnimo lagu kala dhantaalayo. Annagaa federaal qaadanay, annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maaragta lagu kala dhantaalayo midnimo intaa.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed oo xalay
Qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli laadahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shaksi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuqa, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dee annagaa dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegeysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay.